Boqolaal shacab ah oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa isugu soo baxay shaaracyada degmada Badhan si ay u muujiyaan cududooda iyo awoodooda taageeranimo ee urur siyaasadeedka Kaah, maadaama ay maanta ku beegnay mid ka mid ah maalmaha loo asteeyay isu soo baxa iyo ololaha urur siyaasadeedka Kaah. Taageerayaasha ururka oo muujinaya astaanta ururka ayaa socod ku soo maray xaafadaha degmada Badhan, waxayna isugu yimaadeen barxadda degmada Badhan, halkaasi oo ay kula hadleen mas'uuliyiinta iyo musharaxiinta ee urur siyaasadeedka Kaah.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maalmaha ka duwan, waa maalin mudnaanteeda leh iyo xusiddeeda. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaalaa si nabada inoogu suurtogeliyey xafladdan iyo bambaxan quruxda badan. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni oo runtii maanta arrintan guusha ah ee reer Puntland oo dhan maanta taariikhda u ah inoo suurtogeliyey. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Badhan oo runtii maanta muujiyey cududooda iyo rabitaankooda. Waxaan leenahay guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa maalin taariikha, waa maalin taladii idinka laydin dhiibay. Guulaysta maanta keliya maaha, insha Allah haddii Alla yari. Kaah, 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 guul.
Guul Kaah, guul Kaah, guul, guulaysta idinkuna. Waxaan leeyahay maanta farxadda inaga muuqataa waxay tilmaan u tahay dawladnimada uu hormuudka inoogu yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan golaha dawladda. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo laynoo soo gaarsiiyey barnaamijka kan doorashada qof iyo cod ah. Waxaan leenahay jamaahiirta, gabdhaha sharafta leh iyo dadka maaragtay sida tan maaragtay u soo agaasimay intaba mahad gaara bay leeyihiin. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa xildhibaannada maanta aan isleeyahay gobol Sanaag guusheedii way qaadeen, hortiinnay ka muugataa. Bulshadiinnii oo idin rabta oo idin hareero taagan oo laamiyada kala mari weyday oo meel walba maaragtay aan diyaar idinku ah ayaa idin dhinac socotaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Guushu waxay ka muuqataa tallaabada koowaad iyo tan labaad.
Waxaannu idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad iskugu soo bannaan baxdeen oo aad u garab taagan tihiin xubnaha golaha deegaanka urur siyaasadeedka Kaah ee aan u soo xullay, ee sharafta leh, ee dhallinyarada leh, ee gabdhaha leh, ee aqoon-yahanka leh, ee qaybaha kala duwan ee bulshada leh, ee garbaha iyaga taagan sidaad ugu muujinaysaan iyo ururka siyaasadeedka Kaah. Guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ballan qaaday markuu xilka yimi inuu gacanta ku soo celiyo taladiinna oo ah waxa ugu wanaagsan. In badan baa cabanayseen, qof baa hebel halka laga qoray, idinka iyo qofkiina golaha deegaanka idinku matala isma idin aqoon. Maanta waa istaqaaniin, cod baad ku xisaabtamaysaan, cod baad siinaysaan, codkaad siinaysaan kaga hadhmaysaan. Waxaan rabnaa sidaa u muujiseen cududiinna maanta inaad u muujisaan maalinta 21-ka bisha oo maanta maalintana ku xigta ololaheenna ah. Sidoo kale 25-ka bisha May oo ah maalin taariikhi ah ummadda Puntland oo dhan u ah oo ay shacabka reer Puntland dhiibanayaan inay codkooda ku soo doortaan matalaadii golayaasha deegaanka. Kaah waa muuqdaa, muxuu ku muuqdaa? Shacabka waxaa ugu weyne talada la qaybsado oo talada la soo celiyo oo talada shacabka lagu soo celiyo. Horumar baa la sameeyey, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, laamiyada, cisbitaallada, dekedaha, amniga. Marka intaa mashaariicda la dhammaystiray, waxa ugu weyne mashruucan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ahna madaxweynaha Kaah oo ka guulaysatay ee maanta sida nabadgelyada leh ee aynu u dabaaldegayno. Amni marka laga shaqeeya ayaa wax walba horumar ay yimaadaan, laakiin waxaynu qaadannay inaynu gacanna ku codayno, gacanna aynu ku dhibanno codkeenna oo ugu hilinno meelaha amni darradu ka jirto, dadka la xasuuqaya reer Laascaanood. Maxaynu ugu hilinay?
Codkeenna iyo qalinkeenna inaan gobolka Sanaag ugu helino wixii cudud ciidanaha madaxdiinna berrito, madaxdiinna hogaaminaysa gacantiinna ku jirta. Maxaa 25-ka bisha u codaynaysaan? Hasha maandeeq. Hashu maxay ka turjumaysaa? Soomaalinimay ka turjumaysaa. Waa hooyada federaalka. Dhiig iyo dhacaan baynu hurnay. Maanta rag aan meelay u mareen aan la garanayn inay derbiyada ka hadlaan waa nasiib darro runtii. Maanta waxay ahayd hooyada federaalka ah oo amniga lagaga dayday Muqdisho waa ogeysay ahayd, maantana sida ay tahay wiilasheenni baa ku maqan, gabdhaheenni baa ku maqan, hooyooyinkan baa ku goblamay. Maantana waxaa lana ku jawaabay oo maqlaysaa hadalla ka soo baxaya Xamar. Miyaynu u qaadan dul qaadanaynaa? Miyaynu u dul qaadanaynaa? Cid aanu ka yeelayna ma jirto. Wiilashayada kuwa aan fiila Soomaaliya, fiila Baydhabo, Jawhar, miyaynu ilaawi karnaa? Maxaynu ku ilaawi karnaa?
Aniga maanta inila hadlayaa musharaxa baan ahay, ismaan soo shariixi lahayn oo waxa weeye halkaa maanta maan soo istaageen haddii talada shacabka aan dib loogu soo celin lahayn. Waxaan fariin dheer u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kaah oo aan leeyahay waxay noo balanaa 25-ka Mey iyo astaanteenna hasha.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Badhan urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ahay nin deegaanka ka soo jeeda, nin idinka idinka soo jeeda oo idinka idin matala. Waxaan ahay nin reer Baramood ah, nin Baran ku barbaaray, ku dhashay, 30 sano ku gaaray, aqoontiisa waxbarashada hoose, dhexe, sare iyo mid jaamacadeed baa deegaankiisa wax u soo bartay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudane Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Nahay waxaan ballan qaadi doonnaa annagoo aqoontayada iyo taladiinaba insha Allahu tacaala qaadan doonnaa inaannu Baran wax ka beddeli doonno, Baran inaanu noqon doonin sidii hore, Baran inuu isbeddel ka samayn doono urur siyaasadeedka ka Baran. Waxay u baahan tahay shacabkeedu way isku duuban yihiin, keliya in la dhiirigeliyo, cashuurta laga qaado, isla markaana feedback lagu soo celiyo, ayna noqon aanan ku shaqayn doonin in cashuurta laga qaado aan lagu soo celin doonin.
Hadda koowaad waxaa iska leh mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo suuro geliyeyba inaan maanta halka isugu nimaadno. Muddo ku siman 24 sano Puntland dhisan tahay, waa markii koowaad oo loo dareeray one man one vote. Haddii Soomaaliya loo egana, muddo 50-eeyo sano dheer ayaa ugu dambaysay codba in qof bini aadan loo codayo Soomaaliyeed. Intaa ka dambow waxaan leeyahay laba qodob. Reer Baramood, anigu waxaan musharax golaha deegaanka, waxaan u ballan qaadayaa haddaan xubin helo iyo haddaan wax ka badanba helo, waxaad sidaad iga warqabtaan, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala dhammaan fahanka dowladnimada iyo local governmentiga, dowladaha hoose shaqooyinka ay fuliyaan. Waxaan dareemaynaa waxaa iska jira dayac badan oo dhirtu ugu horrayso oo biyuhu ugu horreeyaan. Dhammaantood fargelin baan ku samayn doonaa bidnillahi albaari.
Wasaxafiye Tuluc, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.